Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gabaldhicii maantay deegaanka Ceeldheere Buraale ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isugu geysay maleeshiyaadkii ugu badnaay, kaasoo la sheegay in ay ku wajahan yihiin deegaano ay ka dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu yahay inay u tallaabaan xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay u xoojiyaan maleeshiyaad ka horreeyay ee ka dagaalamayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Balse ciidanka deegaanka xaq u dirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ayaa awood buuxda kala hortegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay, halkaasna jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda loogana qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanaay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa laga dilay horjoogayaal ay saarnaayeen madaxooda lacag, taasoo la sheegay in ay qaarijiyeen ciidanka deegaanka xaq u dirirka macaawisleyda ee gobolka Hiiraan ee si xooggan ula dagaalamay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ahaa ku dhowaad 15 sano. Balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa gabaldhicii maantay maleeshiyaadkii ugu badnaay isugu geysay deegaanka Ceeldheere Buraale, kaasoo la sheegay in kooxdu halkaas abaabul xooggan ay ka wada si ay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ugu weerarta. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la filayaa inay jawaab adag ka baxshaan kooxahan isku aruursanaya deegaanka Ceeldheere Buraale ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdan ayaa waayahoodii gebageba sii marayaan kadib markii dadka deegaanka ay la soo baxeen hubkooda, taasay isaga dulqaadayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee noolo kasta ee bini'aadana aan ogolaynin inuu noolaado. Kooxdan ayaa dhibaato ku ah dhaqaalaha dalka, dadka iyo diintaba. Balse maxay kula tahay adigaan muuqaalka daawanaya?